Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Maxamed Culyaan. Wallaahi, maamulka cusub kusoo biiray dowlad goboleedyada dalka waa tallaabo muujinayso rabitaanka shacabka. Waa haddii nabadgelyada iyo isku dhiska dowlad dhiska geyga Soomaaliyeed, waa haddii si hufan loo maamulo, waa nidaam aan isleeyahay ama tallaabo muujinayso in dalkii mideyntiisii iyo nabadgelyadiisii in ay ka qayb qaadan doonto. Wallaahi, maamulkaasi curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan ka filaynaa waxay tahay mideynta geyga Soomaaliyeed, inay mideeyaan, in nabadgelyada ay ka qayb qaataan iyo in bulshada Soomaaliyeed, maadaama meeshii halkii looga dhawaaqay ay ahayd magaalada Laascaanood oo ah magaalo taariikhi ah, lagu yaqaano magaaladii xadaaradda geyga Soomaaliyeed, magaalada midnimada, wadajirka, ayadana waan soo dhaweynaynaa. Wallaahi, hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in xarunta Waqooyi Bari inay tahay xarunta midnimada dalka waa tallaabo muujinaysa in Waqooyi Bari ay tahay xaruntii qadiimiga ahayd ee midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waana aragti aad iyo aad u wanaagsan oo aanu soo dhaweynayno haddaan ahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka reer Balcad.
Muddo 40 sano ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood gaara waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka micnaan kartaa socdaalkiisa taariikhiga?
Wallaahi, socdaalkaasi taariikhiga ah waa maxaa lahay, waa diiwaanka u geli doonta, waa wax diiwaanka u geli doona madaxweynaha dalka jooga, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in karti iyo waana tusaale muujinaya, haddii si goon u dhaho, waa tusaale muujinaya in midnimadii dalka ay soo laabanayso, caddaynaysana in maxaa lahay bulshada Soomaaliyeed weli ay u nugul yihiin inay arkaan nabadgelyadii iyo dhisidda dowlad awood leh, midaysan, wada jirta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in faragelinta shisheeyaha oo horay xilli aniga oo aanan dhalanin hees uu ka qaaday, Allaha dhowre, fanaankiina ee Xasan Aadan Samatar ahayd heestii ahayd "Israa'iil ma boodeen, baridhexe intuu dego beerta kuma afaysteen, beydkii Ilaahiyo waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kareen." Sidoo marka page ka mid ah pages-ka heestaas waxaa ka mid ah in ay Africa isbuuro isu soo baysto, midka baal u leexdana basar wax ugu sheego ku ballama dagaal. Marka anaga maadaama Africa aanan ahayn, Israa'iishii fanaanka uu horay sanado inta aanan dhalan ka hor uu ku luqeeyey, waxaan leeyahay Soomaaliya isbuuro isu soo bahaysto, ninka baal u leexdana basar wax ugu sheego ku ballama dagaal. Israa'iil ama Yahuud in dalkan faragelin uu ku sameeyana wax aanu u dulqaadan karno maahan, oo waayo waxaan ognahay Yuhuudda ama Israa'iilka dhibaatada uu ku hayo walaalaheena reer Gaza ama Falastiin. Waa basarkii oo uu ku soo galay Falastiin, waa la ogaa taariikhda, ilaa aada diiwaanada way ku qoran yihiin. Anagana wuxuu doonayaa waxay tahay inuu sidaa noogu soo galo, bacdeenna uuna kala qaybiyo. Sidoo kale faragelinta keliya shisheeye kuma eka Israa'iil ee waxaa jira faragelin oo dalka Imaaraadka oo ku hayo dalka. Ayagana waxaan leenahay Soomaalida inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo faragelinta shisheeye ay dhinac isaga buusaan. Si guudna aan u leeyahay dowladda federaalkan aan ugu mahad celinayo xukuumaddii ansixisayba barnaamijka ka hortagga faragelinta shisheeye. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, maamul goboleedkaasu waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inuu ahaa doono kii midnimada Soomaaliyeed iyo horu socodka dalka iyo dadka Soomaaliyeed soo dhammaystiray inuu ahaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaa kaaga baxay?
Waa ku saxan yahay taasu, waa xaruntii midnimada, sababtoo ah waxay ahayd gobolladii waqooyi ee tabashada sheeganayey ee inay Soomaaliya kala goynayey oo u ololeynayey, maadaama uu go'aan ka qaatay kala guurkii iyo kala goyntii Soomaaliya oo midnimada u soo laabtayna, waxaan leeyahay waa xaruntii midnimada. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ugu taariikhda adag, ugu geesisan ee u bareeray xaaladda intaas la eg. Marka waxaan leeyahay waa wax lagu farxo, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna shucuurtiisa dareen fiican ay ku yeelanaysa arrintaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, anoo arrintan ugu faa'iidaysanayo, Soomaaliya waa dal xor eh, waxaan nahay dowlad madax bannaan. Shisheeyaha ma soo faragelina. Waxaan leeyahay dantaada garo, Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay In maanta kadib aysan usii dhaga nuglaanin cadow iyo shisheeye wuxuu soo kalkaale, dantooda ay gartaan, midnimo iyo horu socodna u bareerin ay ka dhigataa.
Wallaahi waa arrin aad u faraxsan, maxaa yeelay in ay maamulka ay nagu soo biiraan waa farxad aad iyo aad u ballaaran. Intaasna waxaan ka helnay kasbasho iyo inaan dhammaanteena midownay.
Waayahay, maxaad ku filanaysaa maamulka urdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweynuhu si rasmi u dhawaaqay?
Madaxweynuhu aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, maxaa yeelay dhawaaqitaankaasi uu ku dhawaaqay waa madaxweynaha taariikh iyo waxay u gashay inuu madaxweynaha uu ku sameeyey fikrad badan oo la kaashtay dhammaan maamul goboleedyada kale. Waana ku faraxsannahay inuu ku dhawaaqo maamulkaas cusub.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaa kaaga baxay?
Taas horta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay waxaa la sameey jiray meel kale ayaa lagu soo tashan jiray oo madaxweynaha hadduu siyaasadiisa iyo wixiis kale oo laga soo hadli jiray. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha meesha oo hadda oo noo sheegay inay meesha ayna tahay maqaam sare oo siyaasiyiinta dhammaantooda meesha ay ku wada kulmaan.
Muddo 40 sano ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood gaara waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku micnayn kartaa socdaalkii taariikhiga?
Wallaahi socdaalkaas socdaal aan caadi ahayn waa, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasbaday ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaana ka rajaynaynaa sida hadda oo taariikhda bilaaran oo shalay uu sameeyey taariikh kale ka fiican inuu sameeyo, maxaa yeelay madaxweynaha keliya oo taariikh cusub oo hadda uu sameeyo. Waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan fariin aad iyo aad oon mar horena aan u dirnay oo haddana inta halkaan aan ku diraynaa in dhammaan maamul goboleedyada iyo Soomaaliya dhan inay midowdo, maxaa yeelay hadday midowdo oo isku kalsoon tahay oo hal mid ay noqdaan, cid soo faragashi karta ma jirto.